Mudane madaxweyne, sida uu ka warbixiyey taliyaha ciidanka qaranku, ciidankan hortaada ka muuqdaa waa dhallinyaradii ahayd ciidamada madaniga ee laga soo qarameeyey gobolka Sanaag, qayb ka mida oo timi dugsigan Shiikh ee Cabdilaahi Xaaji Siciid. Waa niman dhallinyaro ah, muddo dheer ku jiray jiidda, ka barbar dagaalamayey ciidanka qaranka, u baahday in laga dhigo ciidan qaran. Mudane madaxweyne, sidaad ballan qaaday ee ku saabsanayd in ciidamada dalka dhammaantood la tayeeyo, dibu habayn iyo casriyeyn lagu sameeyo, ciidamada madanigaana la qarameeyo, waa qaybtii ugu horraysay, waa barbilowgii u horreeyey. Waxaana ka muuqataa muuqaal wanaagsan shalay siday ahaayeen iyo siday maanta yihiin. Shalay markaannu ka soo saarnay jiidda waxay ahaayeen dee waa ciidan kala kaana, maantana waa ciidankaa uniform kale u diyaarsan inay ka mid noqdaan ciidamada qaranka, la xaqa oo la xuquuqa. Waa fursad dahabiya oo aanay in badan oo ka mida dhiggoodu aanay helin. Annagana farxad gaara bay noo tahay inaannu kugu soo dhoweyno, mudane madaxweyne, furitaankii dugsigan iyo tababarka dufcaddii ugu horraysay ee ciidanka madaniga ah ee u gudbaysa inay ka mid noqoto ciidamada qaranka. Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhowaynayaa dugsiga iyo dufcaddii u horraysay ee ciidanka madaniga ah ee u gudubtay inay noqdaan ciidan qaran.